Markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee Nuuradiin ee ku yaala magaalada Burco ayaa munaasabad sabootina u qabtay 20 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo noqonaya dufcaddii 10aad ee ka baxda markiskani Nuuradiin. Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimo ayaa lagu qabtay hoteelka Isha Burco, waxaana kasoo qayb galay culimaaudiin, waalidiin, dhalinyaro iyo ardayda wax ka barata markiskani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee markiska Nuuradiin, Jamaal Cabdi Axmed, waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray markiskani.
Madrasadda Nuurudiin waa madrasad ku taalla xaafadda Caqiibo, kana kooban laba qaybood oo waaweyn, siina kala baxda, oo qayb kastaba ay leedahay wakhtiyo gaar ah, qayb oo dhan ah iyo qayb arday dugsiyada dhigata ay dhigato, iyo qayb lagu talagalay dadka waaweyn, yacni hooyooyinka lagu talagalay, iyo maxay ahayd tolay qayb maxad ah oo shareecada kitaabka iyo sunnada Nebiga sal ly slam lagu barto ayay u kala baxdaa. Macallimiinta ka howlgasha waxaa weeye 13 macallin. Afar ka mid ah waa ardaydii wax ka dhigan jirtay ama wax ka dhigatay ee qur-aanka ka dhammaysay ee hore shahaadooyinka la siiyey. Saddex ka mid ahna weliba waa haween weeye. Marka madrasadu qaabkaas weeye. Xafladana waxa weeye xafladii 10aad, taas oon ugu talagalnay markaan aragnay faa'iidada ay leedahay ardayda in shahaadadooda iyo farxitaan yacni loo sameeyo, aan u samaynay tanna si ay ardayda kale ay ugu dhiirato oo ay u hiigsadaan walaalahooda kale oo aanay qur-aanka yacni uga faramuruxsan oo ay u jeclaadaan. Waayo waxaynu ognahay waxyaabihii kale oo dhan yacni waxaa lagu sameeyey qof kastaba maamuus markuu dhammeeyo, marka kitaabka Ilaahina subxaana wa tacaala isaga ayaa ugu awleysan.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata markiskani Nuuradiin ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay aqoonta ay ka barteen markiskani.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Hadday dhimashiyo geeri dharaarkaasii maqnaato, dhabbada khayrkiyo wanaagga dhigaa ku dadaal acmaasha.
فإن حفظ القرآن وتعلمه شرف عظيم ومنزلة رفيعة، لقوله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Geesta kale, Sheekh Maxamed Cali Baashe, Sheekh Cabdijibaar Siciid Ciise Jawaan iyo Aadan Cumar oo ku hadlay afka waalidiinta ayaa bogaadiyey maamulka iyo ardayda markiskani Nuuradiin.
Waxaan ku faraxsanahay inamada yaryar iyo gabdhaha yaryar ee qur-aanka kor ka qabtay. Wax lagu farxo wey. Ilmay ugu dhowdahay, maasha Allah, farxad darteed iyo waalidka carruurta wakhtigaa geliyay inay wax bartaan waa wax wanaagsan weeye.
Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa maamulka iyo macallimiinta madrasadda Nuraddiin dadaalka ballaadhan ay muujiyeen, ubadka ay ku dadaaleen, tacabkana ay geliyeen oo maanta inoo muuqanaysa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sacyigooda ha ka yeelo sacyi mashkuura, Ilaahay ha ka yeelo. Marka ubadka in qur-aanka lagu ababiyo oo lagu barbaariyo, diinta la baro, waa shay ina wada anfacaya dhammaanteenba. Waa shay ilmaha anfacaya, waalidka anfacaya, bulshada oo dhan anfacaya.
Waxa weeye waxaa maanta waxa weeye sharaf ugu filan macallimiinta waxa weeye ardayda waxa weeye soo saartay ee midhaha waxa weeye muuqda maanta soo saartay, iyo waxa weeye waalidka ardayda dhalay iyo ardayda laftigoodu tabcay. Waxa maanta sharaf ugu filan xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Nebigu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah."
Wax badan baa laygu yidhi jaamacad baa qalin jabinaysa, kaalay. Cilmiga sayniska iyo education is the backbone of the life baa maanta laga hadlayaa ee kaalay oo ka hadal. Waa xafladdii ugu horreysa aan ka hadlaya qalin jabin oo qur-aana ee aan ka soo qayb galo. Aniga laftayda sharaf weyn bay maanta ii tahay. Maanta marka aynu halkan xaadir ku nahay ee aynu waalidiin nahay, marka la eego sidan oo kale loo eego ubixii Togdheer oo iskuulladii dhex joogo, akhriyaya diinkii Ilaahay u soo rogay, indhihii jalleecaa ashqaraar jeclaystee, aflaxa oo aabbayaal aqoonta uruursadoo ogaada intaad jirtaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 20-ka arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.